Shirka Afisyooni uga socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa u baaqday sababo aanan la shaacin, iyadoo shirka dib loogu ballamay Arbacada soo aadan. Warar goobjoog ay heshay ayaa waxay sheegayaan in weli uu maqan yahay mid ka mid ah madaxweynayaasha, kaasi oo safar ugu ambabaxay deegaanadiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar u aaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo weli ay taallo gogosha wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan ayaa maanta oo Salaaso ah la filayay in uu dib u furmo kadib hal maalin oo ay madaxdu ay kala maqnaayeen. Weli waxaa la isku mari la'yahay ajandayaasha qaar, iyadoo dowladda federaalka la sheegayo inay ku adkeysanayso in aanan la furin heshiiskii 17-kii Sebteembar, lagana amba qaado shirkii Dhuusamareeb 4 ee arrimaha guddiga doorashooyinka, cidda soo xulaysa guddiga doorashooyinka Somaliland iyo arrinta gobolka Gedo oo muddaba muran uu ka taagnaa. Dhankooda dowlad goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland ayaa ku adkeysanaya in ajandayaasha shirweynaha wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka lagu soo daro ajandayaal ay qeyb ka yihiin muddo-xileed ka dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo iyo amniga doorashada. Madaxda labada dhinac oo ay muuqanayso in midkoodba midka kale uu diidan yahay in uu muujiyo tanaasul iyo bisayl siyaasadeed ayaa weli ku shirsan teendho ku taalla xarunta tababarka ciidamada cirka Soomaaliya ee Afisyooni. Labada dhinac oo mid weliba uu qasban yahay, shirkuna ay soo qaban qaabisay xubnaha beesha caalamka iyo saaxiibada taageera Soomaaliya, ayaa dowladaha taageera Soomaaliya waxa ay ku baaqayaan in ay madaxdu ay heshiiyaan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir xubnaha ka socda ayaana isku aragti ka ahayn shirka, iyadoo shirkan uu yahay mid laba dhinac ah. Walow aan weli saxaafadda loo ogolaanin in ay shirkani xogo ka tabiyaan, haddana warar kale oo Goobjoog ay heshay ayaa waxa ay sheegayaan in shirkan ay ka dhex muuqato kala fogaan aragti siyaasadeed ee hogaamiyaasha qaarkood. Madaxweynayaashan ku kulansan teendhada ku taalla Afisyooni ayaana la aqoon waxa ay ka soo saari doonaan, walow xubnaha saaxiibada beesha caalamka ay ugu baaqayaan in ay iclaamiyaan heshiis ay wada gaaraan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirarka ay yeelanayaan ayaana ah kuwo horudhac ah oo lagu gogol xaarayo shirweyne ay ka yeeshaan doorashada Soomaaliya, kaasi oo la filayo in heshiis kama dambaysa ay ka gaaraan Soomaaliya doorashadeeda, waqtiga la qabanayo iyo goorta ugu dambeysa ay Soomaaliya yeelan doonto madaxweyne cusub oo bedela madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.